Sheegaynaa, waxaan halkaa uga caddaynaynaa dadka cadaymihii lagu dilayna waa la hayaa, halkay ku dileenna waad arkaysaan. Waxba yaana layska dhegatirin, yaana la indhatirin, ma garateen? Sida ugu dhaqsiyaha badan Itoobiya hadday annaga nooga soo qaadi weyda xaqa iyaga raggaa, annagu ma aaminsanin kolley inayba jirtaba Itoobiya, inayba jirtaba ma aaminsanin. Waxaanan u aaminsanayn dad idiloo, maad aragtay, nabadgelyadeedii la sugaynin, maad aragteen waxay doonaan sameynaya. Annagana waxa ka yimaada saabaha waas ka yimaada, halkaasuna dhex mara ilaa Jabuuti. Aqalka aabahood ma dhex maro Canfarta bilaajisiga, ma dhex maro aqalkooga, annaguna dhex maraade. Ganacsato dambe oo maad aragtay waxay doonaanba ha noqdo, Etoobiyaan wuxuu doonaba ha noqdo, ganacsi dambe oona dhex mari karaay ma jirto. Annaga wadadeena, annaga haddaan nabadgelyo had iyo jeer sugayno, annagoo aan jecelna nabadgelyada had iyo jeer, maanta laga bilaabo hadday si dhaqsaa saddexdaa cisho gudahooga ay noogu soo jawaabi waayeen, ay keeni waayeen 10-kaa qof meydkoogii sida lagu dilay, waxay u geysteen, hadday isi soo caddayn waayaan Itoobiyaanku, dee waa la isku kala bixi. Annaga Dawanle ilaa Dawanle ilaa Awaas annagana dhex marta hadde, aqalkii abood ma dhex martay. Waxaan dadkan bilaajisiga ee xawayaanka ma dhex marta de iyaga, annaga Soomaaliyana dhex marta. Afarta beena garjinba annaga Soomaaliyana dhex marta. Dadka iyaga waxa loo dilayo ee had iyo jeer loo gowracay ee bilaamikanaadka loo gala dhiig biyo maaha hadda, waa la iska hagaajin, 2 cishaa ku filan Canfarta. Laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan hadday, maad aragtay, Itoobiyadu noogu soo jawaabi weydo oy jawaab deg dega oo cadna siin weydo, annaguna tallaabadan qaadanayna annagaa garanayna. Hadday nabadgelyadeeda iyadaa sugi weydo, danaheega u sugi weyda, hadday annaga, maad aragteenay, gaadhi dambe oo, maad aragteen, ET ku qorantahayna ma dhex marayso. Xaaraantii Nebi Maxarimay ka tahay. Dee dadku dad ficil buu leey, ma dameerayna moodan annaga dadka iyaga nagu horgogowracayaan? Ma markaan aamusannayn dhoohana ma dameeraana la mooda annaga? Dameerka unbaa bilaa dameere. Intaa dhimatay 10 Canfaraa u dhiman oo halkaa ka imatay Jabuuti way kasoo wada doodoonayaan iminka, weliba kulaylaha way iman doonaan. Aqalka abood maa markay Awaas marayaan waxay dhex maraan, diyaarad kuma maraan, de dhulkay soo maraan. Tareenkan xabad xabad loogala dhaadhici. Canfar dambe oo halkaas soo maraysa ma jirto. 50 Canfar annagabana soo dhex marto, nabadgelyadooda sugnaa budus. Marka way noo tahay, Canfar dambe annagana dhex maraysaa ma jirto. Dadkan way ku dambaabsiinayaan. Canfar dambe oo halkaa intay marto, markay Dawallo soo gaadho ayaan anagu kala dhaadhacaynaa. Wax kale aad sheegaysiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan hadday Itoobiyadu uga soo jawaabi weydo ninka ganacsatada dhintay, ninka kaleete, maad aragteenay, ay gowraceen, dumarka ay kubsadeen, meydkoogii hadday keeni waayaan, waa 10 qof meydkoogii waxay hayaan waa Canfarta. Weliba waxa la dhaadhacay waa maleeshiyada, waa maleeshiyada gaadhiyada baadhaa la dhaadhacay, mustawaqayaashii buu ka ururiyey, deetana way wada toogteen. Bartaasaa lagu toogtay iyagoo dhaawaca dhibiibi ayay daawanayeen dadka kalena. Nafar kaloo axadoo ku dhintay ma jirto. 10-kaasiba waxaa lagala dhaadhacay laba gaadhiya, labada gaadhi midna labada nin laba waa ganacsataan u maleeya, toddobada kalena safar bay ahaayeen, dhakhtar bay ku socdeen. Intaasaan filayaa. Hadday Itoobiyadu sida ugu dhaqsiyaha badan lanoo soo, aniga caawa haddaan dhinto ma qoomamaynayo ay, laakiin dadkan bilaa damiirta ee Soomaalida ee, maad aragteenay, layska dhex marayo, waxaan halkan fariin adag ugu sheegaya inay, maad aragteenay, dadkan, maad aragteenay, bilaa damiirka lagu dhex noolyahay ee guryahooga hadday doonaan ka kiraystaan, waxaan u sheegayaa nafar marka laga soo xagaabaxo waxaan Soomaali ahayn magaalada, xitaa la sheegay magaalada Diraba kaga qabo, maad aragteenay, Danwalle kaga qabo, maad aragteenay, Jigjiga, waa dadkooga soo inta Soomaaliyaan halkaa baaq uga diray. Anigu waxaan leeyahay nafar Etoobiyaan kale oo Canfari sheeganaya ama taageeraya afkooga soo saaray, war waxaan leeyahay xalaalaya. Aniguna waxay annaga noo tahay xalaal inaan hadalno iyo xalaal noo ah. Hay, xalaal bay noo tahay inaan hadalno, inaan xaqeena helnana xalaal bay noo tahay. War had iyo jeer, maad aragteenay, ma baryo baryo maan ku jiraynaa? Ganacsatayadii hadday ay shaqaysan kareen Itoobiya ku dhex shaqaysan kareen, hadday, maad aragteen, ay meeshaan doona Itoobiya ka mari karaynin, Adisaabadan lug yar ku tegaynin, waxaan, maad aragteenay, fariin u diraya Weliba fariinaada Somaliland dadkiini weeyaan maanta waxa dhintay, raggaa dhintay maanta waa Isaaq ee halkaa ku dhintay, waana la cadaynayaa inay Isaaq ahaayeenna, waa la sheegaya. Isaaq ee Samaroon weeyaan labada ganacsatee la dilayba ee maad aragteena lagu dilay, ay la dhaadhaceenba ee targetkoogaba laga dhigtayba gowracaada xalaasha lasoo xalaaliyay. Waa sidii riyaha wax loo gowracaya. Annagaa wax aragnay. Somaliland halkaa ha ka maqasho Somaliland. War u gaadhsiiya fariintayda, Somaliland gaadhsiiya. Waxaa la dilay laba nin, midna Isaaq yahay, midna Samaroon yahay, toddobada kaleetana ay yihiin Soomaalida kale. Labadaabaa la dilay, waa inta kalena waa lasoo xaqiijinayaa ee ku jirta gaadhiga. Waxayna u badnaayeen dad Hargeysa ka yimiday u badnaayeen oo dhakhtar u yimiday. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa walaalahayo, diyaaradda raaca. Nabadgelyo lagu maraayo dariiqaasi ma jirto. Diyaaradda ha layska goosto, tigidhka diyaaradda goosta. Jigjiga markaad soo gaadhiin, diyaaradda Jigjiga kasoo qaata, toos Addis Ababa u yimaada. Waa hadday dhaguhuni maqlayaan. Waxaa fariinta usoo diraya waa dadka Somaliland ee ka imanaya, maad aragteenay, Hargeysa ee u socda, maad aragteenay, ilaa iyo Addis Ababa weeyaan. Laba waa ganacsato, sideedda kalena shacab bay ahaayeen, waxayna ka yimaadeen, inta kalena dhakhtar bay ku socdeen. Waa sida igu soo gaadhay. Walaalahayo, waxaan leeyahay raaca dayuuradda, raaca airlineka, raaca. Anuu aan ii sheegay, intaa wax ka badanoon odhanayaay ma jirto. Networkiga xuna, iska raalli ahaada. Kolley waa soo gabagabeynayaa, wax kaloon ka hadlay ma jirto. Fariintaas halkaa saacadda waxaan usoo fadhiistay waa Soomaalida darteed. Soomaaliya ma maqashina, waad aragtiin marka nila goorgoorocawn baad arkaysin. War dariiqa colaad baa jirta, hamarina ma fahmaysiin mana maqlaysiin. Maanta raggaa dhintayna waa dhaga adayg. Marka intiinaa kalena ku taamala qaata. Raggani rag maad aragteena si dhayala nooga hadhaya maa. Raggani 10 shaadh baa layska soo dul xidhanayaa, way kala jeejeedaan. Waa Etoobiya oo dhanba waxaana dilaysa. Anu waa nii sheegay, raggan haddayna Etoobiya ahayn maanta nabadgelyada Etoobiya, dad Etoobiya haddayna ahayn, Etoobiya way joogtahay, nabadgelyadeeda way sugi lahayd. Laakiin bilcaani weeyaan waxa loo sameynaya waa kas weeyaan. Marka waxaan nii sheegayaa dadka Somaliland dhakhtarka uga imanaya ilaa Addis Ababa imanaya, airta iska soo qaata, airtaha la iska soo qaato, diyaaradda iska soo goosta, tigidhka toos iskaga yimaada. Reer Somalilantan maad aragtay dhagaha wada adag. Networkigu xoog buu iga adagay, kolley kolna soo galay, kolna iga baxaya. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Una share gareeya reer Somaliland, gaadhsiiya, pages-kooga ugu tuura, waha maqlaan. Raggaa la dilay maanta waa rag, maad aragtay, Somalilandara. Marka waxaana dishay waa Canfar. Dadkan isku dhadhajinaya Canfartan arkayo, Somalilandta Canfarta isku dhadhajinayso, waa taas. Dadkiini maanta waa la gowgowracay, waxba kama qaban kartaan. Marka maad aragteenay dadkan, maad aragtay, Soomaalidu waa umid, weligiinba waxbaa isku dhadhajina. Anu waa nii sheegay reer Somalilandow, anu fariinta adag halkan waxaan iigu soo diray, dadkan dhimanaya waa Soomaali, waxa dhimanaya waa dhiig. Kolle waxaad is oran kartiin, maad aragteen, anagu ma waxaan nahay Somalilander, dadka maanta dhimanaya waa Soomaali, magaca Soomaaliyeedna way ku dhimanayaan. Warka bari jooga, ka galbeed jooga, ka koonfurta joogow, maqal. Waxa maanta ni dilaysa waa magac Soomaali waxa lagu dhimanayo. Waa kaa maanta waxaad arkaysaan inay iyagu magac Soomaali uun adeegsanayaan dadkii dilayaan. War waxaan leeyahay, waxaad u share garaysiin reer Somaliland ina dadkiini la dilayo, dadkan aad isku dhadhajinaysiin inayna dilayaan. Allah, aad buu wallaahi iiga adagaya networkigu, 2 midhidh ma wada hadli karayo. Labadii networkiba waa iga daciif, inkastoon haysto uu itusay inuu full yahay, haddana mooyaan waa layska gogoosanayaa. Inkaar baa kolley ku dhacday Canfarta, Allah inkaar ku rido horta. Wallaahi bilahi, dad muslina weyaan baa laleeyahay, muslim isku sheeg baa lagu leeyahay. Waa masiibooyin, waa diinta magarooyin, dad maad aragteenay weligoodba maatidiya waxay qalqalaan, maad aragteenay, in maganta weligoodba gaadmada way yaqaanin. Kolkaa reer Somaliland oo halkaa iga maqla, war waxaad gaadhsiisin weligii wax share gareyni ma odhane, u share gareeya dadkii, maad aragteenay, dadkii waxaad u share garaysaan isku nanabee dadkan Canfar walaalaa nahayda ku hay oo ugu sheergareeya oo iga gaadhsiiya. Ilaahay dhiigga dameeraha nigu shubo, bilaa damiir ha niga dhigo reer Somaliland. Dadkiinina waa la qalqalaya, aniguna Canfar baa isku dhadhajinaysa. Anu waa nii sheegay, magacaad ku dhimanaysa waa magac Soomaaliyeed. Waar ma hadli karaya, waxaan leeyahay waryaada waan isalaamaya. Kow dhaha, dadkana iga gaadhsiiya. Waxaad ka tirahdaan dadka isku dhadhajinaysa waa ka walaalihiin bay maanta qalqaleen. Iga gaadhsiiya dadkii maad aragtay inay lahaa anagu maad aragtay Canfar baa soo dhaweynaynaada ku hay, waa kaa maanta Hargeysa kusoo dhaweeya. Meydadka soo qaado oo Hargeysa ku dhaweeya inay Canfar inii qalqasho. Cid kaloo qalqasho ma jirto. Ubadadiinii baa lasoo kubsadoo la qalqalay. Taasna waad aragtay inay cadeemaheygii waxeygii oo dhan baa nii lahayaa. Kow dhaha, markaas walaalayaalow, waxaad ku dhimanaysiin ee nigula waryaada ma hadli karaya, waa ni sii daynaya. Kow dhaha, dadka iga yar gaadhsiiya nigoo raalliya. Weligin wax sheergareeya nima odhan, u sheergareeya beejajka Isaaq oo dhan ku tuuro oo dadkii maad aragteena lahaa waxbaan taageersanahoo maad aragteenay soo Canfar baan soo dhaweynaynaa lahaa, u wada sheergareeya, u wada gaadhsiiya. Ha arkaan meydadkana waa la qaaday oo lasoo aasi doona. Haddayn meydadkana na siin waayaan, tagaadha Canfar way ka sheekeyn doontaa. Tagaadha dowladda Itoobiya Canfar way ka sheekeyn doontaa. Annaga heedha ma dhex mareen aqaladii aabahooday gawaadhidoodii.